Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV war
Weeye malamaanigu markay ku yidhaahdaan annagoo Turki wadanaan kuu soo soconnaa, horey kugu sheegeen sooma, annagoo Turki wadanaan kuu soo soconnaa, waxay ku bedesheen wax walba inay Turkiga intay kaxaystaan dadka Soomaaliyeed oo kale ay dhahaan annagu hadda annaga ayna xukumayna, 100 sano ka hor baa waxaa samay, adeerkaabaa waxaas, wixii baa ku burqanaansanaya. They don't give a fuck. Kalluunka haddii la qaado, dhulka hoostiisa wax ku jira haddii la qaado, magaalada haddii gubto, they don't care. Waxay rabaan one up one zero inay siyaasadda ay dhahaan annaga gacanta ku hayna. Waa facts. Baaritaanka dhan wuxuu kusoo baxay waxaa leedahay waaye. Marka ila marka waxaan dhan soo heshid, waxaa isweydiinaysaa qofka waxaan saxiixay ma caqliguu la-ayaa? Sideebuu waxaan ku qaatay? Waxyaalaha maxaa ka keeni karaa isleedahay? Laakiin markay Soomaalidu sida ay hoos ka tahay aad si fiican u fahamtid, waxaad dareemaysaa inuu qofkaani yahay qof inuu darajo siyaasadeed ama win siyaasadeed inuu sameeyo inuu u yeelayo waxaan oo dhan uu ummadda waxeeda dhaafin. Marka waxaan kula talinayaa reer Puntlandka afka dheer oo meel walba ka hadlaya, dowladda Puntland waa inaad daba istaag, qowl ku daba istaaga.
U tegaysa. Waxaa kaloo jirta arrinta hubka hadda waxa weeye Muqdisho yaalla oo tirabeelka, weliba bilihii ugu dambeeyey sanadkii 2026-ka aad loo geliyey. Hubkaas horta deyn buu Turku siiyey, waayo Turkigu wuxuu leeyahay warshado soo saara gaadiidka militariga. Weliba xilliyo dhow buu bilaabay xilligaas, wuxuu aad u dardargeliyey weliba xilligii 2016-kii bay ahayd militarigii hadda waxa weye markay isku dayeen macnaha afduub afgembiga uu ka dhacay Turkiga oo dhicisoobay, aad bay waxa weye u dardargeliyeen. Xagga waagi hore waxay soo saari jireen baabuurtan ma iska maaragtay oo iska yaryar oo caadiga ah shacabka, laakiin xagga militariga vehicleska loo yaqaan ama gaadiidka militariga waxay dib u bilaabeen xilligaas. Baabuurtan hadda la geynayo Turkiga noocyada kala duwan la geynayo Soomaaliya oo dekada maalin walba kasoo degaysa, dhammaantood horta waxa weye waa deyn. Xasan marka wuxuu waxyaalaha uu deynta kaga qaatay oo deynta uu ku leeyahay waddanka Turkiga oo wadda Soomaaliya oo Xasan ay kala siixdeen, waxaana heshiisa deymaha daba socda mar walba uu ka qaadanaya, hubkaas qayb buu ka ahaa. Hubka hadda nin waxaa jira taliyaha ciidamada ugu magacaaban oo reerkooda, ninkaas meesha magacyaal buu jooga, laakiin ninka saxda dokumentigan iyo hubkan iyo waxaan gacanta ku haya waa nin sargaal oo Turkiya wey. Hubkaas marka waxaa ogtihiin sidoo kale 2023-kii in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday si maaragtay kumeel gaara 3 sana. Hubka laga qaadanaya small arms waa hadda hubkan waaweyn, taangiyadani waxaan la guraya, waxaan la geynaya meesha, beebayaashan daboolanaya, waxaan ABS-yadani kuma jirin, is kuma jirin. Turkidu marka waxay ku geysay qalabkan annagaa ka mas'uula, hantida annagaa iskale, Soomaaliya ku ilaalinana. Sidaasi la midana waa deyn uu siiyey Xasan oo hubkan waxa weeye isaga waxa weye Xasan maamulkeedada yeelan doona weye, waana deyn. Waxaa deymaha waa kalluunka Soomaaliya iyo khayraadkaas iyo berigan waxa weye heshiiska lala gelayo elehin dayax gacmeed baa ka tuuranaa iyo meelaha ay gantaalaha ku baraweysanay, waxaasuna buu ka qayb ka hubkan. Marka 2026-ka hadda sanadkan ku jirno bisha Diseembar waxaa loo fadhiisanaya dib u eegis baa lagu sameynaya saddexdii sano lasoo dhaafo. Golaha ammaanka waxay dib u eegayaan in hubkii Soomaaliya bal qaabka waxa weeye inuu si sharci darraa huba galay iyo qaabka loo isticmaalay iyo qaabka hubka ku galay inta waa la fiirinaya. Haddii meesha laga helay hubkii iyo heshiiskii lagu fasaxay hubka in xadgudub lagu helay ama aan lagu xadgudbay, meeshiisi baa lagu celinaya. Laakiin hadda Xasan wuxuu hubkan u boobsiinaya hadda waxa uu sanadkan 2026-ka aadka ugu geliyay, weliba wuxuu ka cabsoonayaa, isaguna waa ogyahay in yani hawshii la soo celiyo. Inkastoo hubka Soomaaliya soo geli jiray, laakiin hubkan casriga ma soo geli jirin Soomaaliya waagi hore. Hub iska xuduudaha ka soo geli jiray baa jira, ama badda ha noqoto ama beriga ha noqoto. Laakiin waxa weeye hadda dadka reer Puntland horta waxa weeye inkastoo hadda dad badan oo dokumentiga qora jireen, anigu qayb baa ka ah dadka dokumentiyada qoro. Golaha ammaanka waxa weye toos baa loo dhil garayn kadhaa, ugu xiri kadhaa dokumentiga researchiga samaysay haddii aad og tahay meesha xadgudub ka dhacay. Waa ognahay waxa ka socda hadda Muqdisho, hub badan aan loo ogolayn waxa weye hubkaasna hal qolo gacanteeda ku jira. Beelaha dega xataa Muqdisho uma sinna hubkaas. Koox Xasan hubkaas waxaa ogtihiin ninka Turkiga ah, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa weeye gacanta ku haya. Sababta loogu talagalayna waxa weeye halka waa siduu walaalkay sheegay, dee reerkaas waxa weeye in lagu ilaaliyo oo dowladnimada waxa weye si Soomaaliya khayraadkeeda waxa weye gacanta loogu dhigo. Marka qofka reer Puntland waxa qora waxaan ka codsanaya halkaas inuu waxa weye toos loo waxa weye dokumentiyada qoro, ribootiyada in la diyaarsho, loona diro golaha ammaanka, lagana hormaro hadda bilaha yaroo haray waxa weye si maaragtay halkaas dee wax waxa weeye dee marnaba khayr uma la Soomaaliya. Marka hore dowladda Puntland codkeeda way ka dhiibatay, wuu caddaa inaysan ahayn xilligii cunaqabataynta hubka la qaadi lahaa, waayo hubkaasi waxa la gacan ammaana kuma dhacayo. Waxaad ogtihiin qaybahan koofi waxa weeye argixisada oo hadda Alkabaha hubkii in badan oo ka mid ah inay gacanta ku dhigeen. Weliba hubkan Turkida waxay aad waxa weye usoo gelisay waddanka oo la wareegeen oo xagga ciidamada waxa weye aad u galeen markii ay nimankan Maraykanka meesha ka baxeen. Maraykanka waxaa ogtihiin sanadkii lacag 100 milyan ilaa 90 milyan udhexaysa ku bixin jiray xagga ciidamada Soomaaliya, ama howlgalka ha noqoto, qalabeyntooda ha noqoto, tababarkooda ha noqoto. Markuu meesha isaga baxay sanad ka hor, nimankan waxa fursadii heleen waxa way ku keliyeysteen meesha. Marka hawshaas lafteeda waa issue taagan weeyaan, waana khatar soo socota weeye.
Turkiga oo lagu celceliyey, Turkigu waxaynu niri right time buu yimi, wrong timena wuu yimi. Ku noqon mayno macnaheed, waynu sharaxnay. Right time buu yimi oo baahi baynu qabnay, walaal ina garab istaagay xilligaas, meeshaynu naalay ina ka qaada, caalamka tusiya in Soomaaliya ay safe tahay. Erdogan shaqo fiican. Right time buu yimi, waynu sharaxnay macnaheed right time ku ahay. Wrong time buu yimi, inagii aan u diyaarsanayn, garanayn muxuu danoo naga leeyahay, iska xakamayn karin ilaa baynu iskala jaan qaadnay. Marka waxaynu noqonnay nayl dhur waa qaatay. Hadda maxaynu ka duwannahay? Nayl dhur waa qaatay. Halkaa markuu la tegay buu cunay dadkii iyo ma garanaysaa awal waxaaba laga yaabaaba in libaaxyo iyo waardiyeynaya, libaaxyadii buu kala dhex baxay, meel cilaa buu la tegay, wuu cunay. Madaxii mar goosanaya, mar lugtii buu goosanaya, mar caloosha kasoo ridaya. Yani technical waxaa moodaa inuuna madaxii iyo ka cunayn, wadnihii iyo beerkii kalama baxaya, laakiin lugihii iyo gacmihii buu ka cunaya. Qof curyaano Soomaaliya lug la goostay, gacan la goostay oo iska nool weli. Qaab noocaas waata Turkigii yani inuu haysta. Yani haddaynu iska maarayn kari weyne waa wrong time buu noo yimi. Waxaa la rabay inagoo nidaamkii federaalka inoo shaqaynayo, inagoo reconciliation samaynay. Nidaamka federaalku shaqaynaya maxay tahay? Yani inagoo nidaamka federaalka dastuurkii u samaynay, ila constitution la'aan ma shaqaynayo, inagoo fahamnay nidaamkani sida buu shaqaynaya. Mar labaad Xamar lagu kadmin, walba gurigaaga hayso, maamulan wakaas.
Waxaynu wada leenahay baa jira. Maxaa federaalku leeyahay? Stateyadu maxay leeyihiin? Inagoo nidaamka federaalka fahmnay, inagoo dastuurkii u samaynay, good, inagoo reconciliation samaynay, dib u heshiinay. War yaa hanti laga haystay? Yaa qof laga dilay? Yaa magaalo laga haystaa? Imisaa israaci karaya? Heshiis ma ku nahay? Ha, reconciliation, iscafinay wixii dhacayna maaragtay, truth and reconciliation waxa la yidhaha commission baa la sameeyaa. Dunida soo martay dhibteenu marnay oo sidanoo kale u ba'ay oo u hoogay, South Africa ka mid way ka heshiisay caddaan iyo madow. Markii hore waxay sameeyeen truth, runta isu sheegeen. Hooyada anaa dilay, indhahan ka riday, habeenkii markaan dilayay baraf qabow baan ku shubay, markay qabowday iyadoo ooyeyso iga daala baan labada lugood ee gacmaha ka maxkamad wey anaa jarjaray. Sarkaalkii wata ciidamada anu ahaa, walaalka labada indhood baan ka soo saaray. Dhowr beri kabacdina xiniyaha baan gogooyey lugaha, bil kabacdina wuu uray, anaa aas. Qofkii noocaasa baa lagu dul ooyey. Kabacdi waan ku cafiyey, caddaan waan i cafiyey, madowgu way cafiyey. Inkastoo yani dee ka hadli mayno arrimo kale weye, laakiin wax sort of reconciliation baa dhacay, way ku heshiiyeen. Nala noolaada caddaanow, abayaashii ay gumaysateen, awoyaashii ay gumaysateen, 300 oo sano plus baa deganeedeen. Miningkii idinka haysta, shirkadihii waaweynaa oo diamondka iyo dahabka iyo coltiga iyo coltanka iyo all of them mining idinka haysta, shirkadaha waaweyn idinkaa le, magaalooyinka waaweyn dabaqyada idinkaa le, bangiyada waaweyn idinkaa maamula. Saasoo ay tahay waa idin cafinay, intaba haysta oo nala noolaada, hana laynina, idinkana aan shaqaale idin ahaan. Rwanda, Tutsiga Hutuga waxay dhex maray waan ka heshinay, nalaysa na baabi'isay, haddana weli aan wada noolaano, horeen u socon, waa la iscafiyey. Laakiin wixii la maray waa la sheegay, truth kabacdi reconciliation baa dhacay. Markii hore runtaa la isu sheegay, saasaan yeelna, waan qaldannay, annagaa qaladka lahayn. 91-kii intaan Xamar idinka qaxinay baan warshadihii waddanka bililqaysanay, ayaanu dadkii baabi'inoo magaalada ka saarnay. Xamarna anagaa burburinay, annagaa niri Muqdisho unakaale federaal ma la qaatay, ilma naga raalli ahaada, qalad baan galnay, dadkii hantidooda la bililqaystay naga raalli ahaada, ma soo celin karno, cunnay nagu tagay, annagana isku baaba'an mar waxba idin ma haysan. Wixii haateen caasimadii Xamar baa laga dhigaya, meeshaanu hadlaynay mise meel kalaa loo raraya? Waa ognahay, waanu ceebownay, Soomaali waa ku hor ceebownay, waa ognahay. Nin walba gurigiisa baa Xamar lagu haystaa, xataa senataradeedii baa haysta, ma garanaysaa, mirinaayo iyo waad arkaysaa, Indha Cadda iyo baa haysta, waan garanaynaa. Waan qaldannahay, ma naga guuraysaan oo caasimad kala samaysanaysaan mise waa nacafinaysaan caasimadii Muqdisho la siyaanaysa meesha? Haddaan nacafisaan, ilma raalli ahada, hala wada lahaado, nin walba gurigaa kusoo noqo, qalad dama dhici maayo. Boolis awood badan hala dhiso, military awood loo dhiso, bilin hala dhiso, oo qalad ka dhacay, sorry, saa ma samayn karaa? Reconciliation kaasaa la yidhaha, inay marka hore ictiraafaan waan qaldanay, acknowledgement ay sameeyaan, war waan qaldanay, qaladkooda ay qirtaan, yidhahaan sorry, Soomaaliya waxay dhacay annaga mainly ahayn mas'uul annaga, taasaa caalamkii u heshiiyey. Marka federaalkii dastuurkii bay niri reconciliation la maro, hubka la iska dhigo, markii la iscafiyo hubka la iska dhigo, waa la heshiiyey already. Haddii la iscafiyo la yidhi mayo qalad baa dhacay, dowladdiina lagu heshiiyey, dastuurna la dhisay, hubka naga dhiga. Marka kabacdi maxaa securityga gacanta ku dhiga? Yaa lala dagaalamaya? Shacab waxay la dagaalamaynaa Al-Shabaab iyo hebel Daacish iyo kuwaan halala dagaalamo, security gacanta ha lagu dhigo. Yes, arshantii arrimo ma la xasiliyaa. Somaliland maxaan ka yeelaynaa? Somaliland way tagtay, maxaan ka yeelaynaa? Turkigu miyuuna weyd? Maynama weydiin. Somaliland maxaan ka yeelaynaa? Inagu miyaan isweydiina? Maya, diyaar ba umayna lahaynba. Marka Turkigu markuu inoo yimi again diyaar ba umayna lahayn. Waxyaabahan oo dhan mayay dhaceen? Maya. Wadamada deriska iyo ciidamada nala jooga bar, war ciidamadani maxay yihiin? Haa, guri kasta way galeen, ilma ay dhaleen baa halkan jooga, qur-aankaa la baraa. Waxaase dadka Xamar leeyahay. Maalin dhow Daahir Calasow ayaa wuxuu doonayay inuu Puntland wax kusoo riixo, yidhaahdo Puntland baa zaaya. Markaas wuxuu yidhi magaalada Xamarba balaayaa ka dhacda, baabuur baa lagu daldaac maxasta, markaasaa xerada Xalana la geeya, rag baa ka ganacsadaan oo gabnaha quruxda badbadan intay xulaan bay Xalana geeyaan. Waa Daahir Calasow baa saale. Wallahi wuxuu yidhi basas baa lagu qaadaa, midaba midda ka qurux badan tahay baa la qaadaa. Ilaah waa naceebay, isagu ma oga moogtahay. Waxay yidhahdaan waa gawdka TikTok. Daahir Calasow, Daahir Calasow afkiisu wuxuu ka yidhi magaalada Xamar basas baa fiidkii lagu daldalaa gabdhaha, midba midda ka qurux badan tahay baa la qaadaa, xerada Xalanaa laga iibiya, niman baana ka ganacsaday. Yaad sheegaysaa waxaasay waxay ku leeyihiin dadkan Xasan Sheekh u shaqeeya hadda Puntland kusoo ordaya, waxaan rabnaa in Xasan Sheekh madaxweyne aan hoos tagno. Waxaasaad rabtaa? Is that what you are inviting to your house? Waxa aad gurigiina Puntland ku casumaysaan ma waxaasaa? Eg, xildhibaankii ka soo jeeday Galmudug baa wuxuu leeyahay khayr Allah siiye, nin walaalkeenaa jira oo qur'aanka bara ilmaha Xamar xerada Xalana laga soo qaado, 114 baa hadda jooga. Nin baa qur'aanka bara, diinta bara, salaada bara, waa gabdho gabdhaheena dhalay, walaalaha inala jooga oo amnigeena inay sugaan baa laga dhalay. Suldaankiina muxuu leeyahay? Suldaankiina wuxuu leeyahay guri kasta oo Xamara bay noo galeen oo ilma garaca noogu dhaleen ayuu leeyahay. Waa suldaan Xamar ka soo jeeda. Wariyihiina muxuu leeyahay Xamar ka soo jeeda? Wuxuu ku leeyahay basas baa lagu qaadaa, quruxdoodaa loo xulaa, Xalanaa loo iibgeeya. Waxa aad casumaysaan oo dowladnimada u taqaaneen oo aan leenahay war wadankii Turkigu waxaasuu arkaa joogaa ba iyo hoogaas ayuu arkaa. Odayaashii baa waxay ka imaanayaan Xarar Dheere iyo Aadan Yabaal iyo Mahadaay oo Xamar yimid. Odayaashii Aadan Yabaal iyo Mahadaay iyo Xarar Dheere ka yimid. Xarar Dheere yaa degan? Xasan Sheekh reerkiisa hoose Cali Gaaf baa degan. Waxaa isla maaha, Cali Gaaf baa degan. Cali Gaafkii baa Xamar yimi. Odayaashoodii waxay yidhaahdeen rati haddaan maanta soo iibsano suuqa keen, 70% waxa qaata Alkabaab, inta soo hartay ma cuni kartidoo jidka ku fadhiya. Haddaad Xamar soo aad qof dhaawacma Xamar lama keeni karo, jidkii dhan waa gogo'ay, bacaad baa aasay, wax laamiyana male, meel aanu gaarna male. Haddaan noqonnana hadda warbixintan waan dhiibnay, waana la laynaya, noqon mayno. Haddaan noqonno mindi baa naga horreysa. Maxaa warbixinta u geysay? Waxaasaa la doonayaa in la yidhaahdo dowlad baa ka jirta. Turkiguna waxaasuu doonayaa inuu yidhaahdo waa dowlade dadka u baadilay. Haddaba Turkigu muxuu ku qaldan yahay? Xayse Soomaalidu fahmi weyday oo Turkigu ayan fahmin. Turkigu waa dowlad awood leh. Halkaa nin Axmed la yidhahdaa ka degay oo yidhi reer Somaliland baa waa roon. Turkigu waa wadamada dunida ugu awood badan buu ku jiraa. Taa horta maskaxdaa la geliy. One of the strongest countries oo adduunyada xukuma maanta by military wuxuu ku jiraa NATO, waa wadanka labaad.
Maraykanka keliya ka awood badan, inta kale oo NATO uu ka adag, inta kale uu ka adag. Xuluufuu samaynayaa maanta, block buu samaynaya sida NATO iyo NATO rabaa malaha inuu ka baxo, block buu samaynaya. Already wuxuu ka bilaabay qolihii lacagta haystay ee Sacuudiga ahaa ayuu ka bilaabay. Waryaara, dan ma idinku jirta? Soo xartaa Maraykana inuu sidii hadda idinku dhacday Iiraan idiin bahdilo, Israa'iilna ay berri guryihiina burburso, dabaqyadan dhaadheer aad dhisateen miyaa mayse waan idin waardiyeena walaalowna waardiye. Waxaan khamiiska dhaafan diinna ahayn oo khamiiskana diin maa mogta carabu qaba, khamiiskan dhaadheer oo wuxuu yahay aan la aqoon oo idin diinta u wadan oo xaaraanta ku cuntaan miyaa rabtaa inaad ku joogtaan meesha dadka u diibaysaan? Maya, khamiiskana kii diinta maahe, waa dhaqan Sacuudiya. Khamiisya weynay ma idin waardiyeyna aniga iyo niman kale Bakistan haa Bakistan nuclearka. Aniguna farsamadii kalaan hayaa, drones lala yaabay, hub maalin kasta lasoo saarayo noocyaha caalamka la yaabay. Anaa maanta caalamka wadamada awoodda laan ku jiraa, dan ma idinku jirtaa? Awooddaasuu sameeyey. Innaga reer Puntland, naga daa Soomaalida kale, innaga reer Puntland isbahaysiga horteena ku samaysmaayo oo waddanka Turkiga ah oo maanta Soomaaliya federaalkeennii afduubay, innaguna aan ku keliyeysanay inaynu difaacno. Somaliland waxay tirahdaa Puntlanday idinka ay qaba difaacaysa. Innagii keliya ku keliyeysanay. Maxaan ku keliyeysanay? Laba, inaynu difaacno Daarood, inaynu difaacno, waayo Somaliland iyo walaa Jabuuti walaa Xamar kuwan jooga inay dan Daarood difaacaan ha ka yaabeen, Puntland uunbaa u taagan. Iyo inaynu difaacno Soomaalida federaalka aynu u keennay. Intaynu federaalka u keennay, Soomaalidu way badan tahay, ethnic baa Soomaaliya la yidhahdaa, waa dad, waa qoomiyad. Anugu Soomaaliya oo dhan ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa jamhuuriyaddii map 7 inta federaalka ku shaqaynaysa oo Xasan iyo ina ka afduubeen Turkidu. Intaa ma ilaashan karnaa? Nidaamkaa ma ilaalin karnaa? Maya, ma ilaalin karno. Waa la afduubay Soomaaliya, Turki baa afduubay. Haa, wuxuu yidhi waan muquuninaya, meelo badan baan muquuniyey. Haa, maya, lama muquunin. Innaga maxaa inan la ban reer Puntland ma Turkigaan la dagaalamayna? Ya Cali, waxay leedahay Turki waa dunida saddexaad, ya xataa dunida labaad ma oran, waa dunida saddexaad ya. Anyway, muhiimaddu waxay tahay Turkigu waa wadamada dunida ugu horumarsan buu ka mid yahay by military, waana rising power, waa awood soo socota oo soo baxay. Ninkan hadda talada haya baana keenay. Inagu laakiin saynu isaga maarayn lahayn oo wax ula qabsan lahayn baynan diyaar u ahayn. Sidaa darteed Turkiga Puntland lama dagaalamayso, laakiin waxay leedahay intay u qorto warka ama la hadasha toos xiriir buu leeyahay: "Barniyow, ammaan aanu kaa helno, waddan walaalkeena ma aha inaynu cadowgiisa ku biiro. Barniyow, annagu sharkaaga ma rabno, sharkaaga Allah naga kaafiyo." Meeshaan Xamar waxa ka socda waxaad fahmi kartid ma aha, waxaad fahmi kartid maaha. Turkiyow, qalad baad ka fahamtay adeer, adeer, qalad baad ka fahamtay Xamar. Annaga Xamar nooma taliso, waanu isdagaalnay, adna ma aadan fahmin. Haddaad Xamar wax la qabsanaysid iyo mooryaanta joogto, is up to you. Annaga Puntland baa la yidhahdaa, kuma shaqayno caqliyadda ku shaqaynaysa. Ee Turkiyow, hadday digniinta u fahmi waa cadowgiisaan ku biiraynaa. Muxuu yidhi? Gaal maxasta kuu dhowrood magastaa muslimnimo ninkaa kugu dhaqayn muumina. Waan ognahay inuu waddan muslima yahay, waan ognahay cadow badan inuu leeyahay, laakiin hadduu cadowgayaga noqday, isagaa Yuhuudda nooga xumaanay. Marka hore waa in la fahmaa war Turkiya aan la dagaalano waxbana tari maaye, waa inaanu inform garaynaa Turkiya waad qaldan tahay, you wrong, Turkiya waad qaldan tahay, qaabkaad wax u wadid sax ma aha, taladaa kaa xumaata inaan dhahno, god bay kaaga dhacday Turkiya. Laakiin Turki baan la dagaalamaa, Turki waa cadowgeena. Turki cadowgeena maaha. Turki iyo Maraykan iyo Yuhuud baa noo sameeyey, maslaxad baana midaysay. Haddaynu inagu diyaar noqon weynay, dunidu ka mid yahay Turki. Haddaad adigu isdiyaarin weydo, dee waa lagu kufsanaya, dantaa lagaa yeelanaya. Isaga iyo Yuhuud maxay ku kala duwan yihiin? Laba cadow bay ku yihiin, laakiin maslaxadda un baa idin kala midaysa. Inta hadduu kula fahmi waaye aad adigu xeerisay oo hadda sheegayay, cadowgaaga uu ka mid noqonaya hadda. Laakiin Turki cadowgaaga maaha. Qolada Xamar buu mooday inay Soomaali danteeda wado, laakiin Turkigu ma kala yaqaano Hawiye iyo Daarodiisa. Maxaa lagu kala dheereeyey? Wixii ciddii wixii loo sheegi lahaa innagii baan diyaar u ahayn sidaynu ula macaamil, innaga oo dayacan buu inoo yimi. Qodobkaas keliya fahma, qodobkaa keliya fahma. Waxaa kaloo kaga baxaya in inagu reer Puntland waxaan leenahay diaspora awood leh oo dhinaca siyaasadda lobbying ka sameeya, baarlamaanada adduunka ku jira, wasaar wadamada adduunka diaspora kule la dhegeysto, xildhibaanada wadamadaasaynu influence garayn karayna, dhihi karaynaa Turkigu waa naga qaldan yahay. Hay'adahaynu ku jirno caalamiga ah ama UN-ka baynu ka cambaarayn karaynaa, kala hadli karaynaa, wadamada kale baynu wuu dhegeysanayaa Turkigu, wuu la socdaa. Marka already wuu ogyahay inuu qaldan yahay, already Turkigu inuu qaldan yahay wuu ogyahay. Laakiin gorayo maxaa la jira? Lugna waxaan kula jiraa cayaarta, hadday fiicnaato waan kala bixi, hadday fiicnaato waan kula jiraa, hadday xumaatana lug baa awal bay igu jirtay, ta kala banaanka ka geysanaya. Turkigu wuxuu adeegsanayaa siyaasadda gorayada. Dheeshu hadday fiicnaato, lug baa awal bay igu jirtay, hadday fiicnaatana labadan gashanaya, maxaa kale waaba fiicnaatay. Laakiin Turkiya cadow weeye, doodaasi dood sax maaha. Turkigu waa cadowgeena, waa wixii la dhihi jiray Itoobiya waa cadowgeena. Itoobiya cadowgeena ma, Itoobiya cadowgeena ma. Dadkeennii bay haysataa oo ka mid ah muslimiin baa ka buuxda, waa waddankeenu dekedaha u samaysa.
War aniga horta ka horna waa iri principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan 90% in inta laga qaato 10%-ga soo hara annaga aan helno tigana aanan nalagu hadda wax la dhibaayo aan loo isticmaalin.
10% hadduu helo, haddaan helno oo markaasna waxa anaga special Hawiye lagu dhibayo aan lagu samayn.
War aniga horta ka horna waa iri principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan 90% in inta laga qaato 10%-ga soo hara annaga aan helno tigana aanan nalagu hadda wax la dhibaayo aan loo Isticmaalin saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan, wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalaan u galayaa.
Soomaaliya wax yaraa ku filan, balaaya kugu dhac.
May, wuxuu dhahay 10% oo dadkana anaa lagu dhibin, dadka anakana lagu dhibin. Fiiri, hadalkan markuu sameeyey, markaa Xasan wuxuu rabay inuu Madoobe ka tuuruu rabay baarlamaanka. Marka Madoobe intaan yartaa boorsomiindada uu social media soo dhigay. Markuu soo dhigay kursiga abadan dee waa kaasa. Waxaaba loo dhiibatay, maxaa ku dhaca, meeshii loo soo burburiyey. Marka inuu doontiisii kasii degaayo uu arko qof kaloo soo ilaaleysta oo Xasan markuu qofka isticmaalo waa jecel yahay inuu ka dego qofka maaragtay is arkaan baraarugay qofka ayaa misla joogaan inuu dhaqso ka dego jecel yahay markuu shaqada maaragtay intuu rabe uu ku dhamaysto. Marka wuxuu damcay inuu ka dego Madoobe. Madoobe intaan boorsamindada social media soo dhigay kadib wuxuu dareemay inuu codad badan ka hayo Madoobe. Marka saasuu ilaa iyo Koonfur Galbeed ula aaday intaanu soo dhigay. Waxa qofka wax duubayna waa dareemaysaa, qofka codkiisa weyn yahay waa ninka la dhaho Madoobe weeye. Waa idinkugu soo celinaya, qofka wax duubay waa qof saar.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan 90% in inta laga qaato 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhibin oo hadda wax la dhibaayo aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan, wax yaraa ku filan.
Inta kalena saaxiibtinimaan ku bedelananaa bule. Marka ku
Turkigu waa dowlad weyn, khadaari ah, ee tiknolojiyadeedu horumarsan tahay, intaa layskuma hayo. Aske dhinaca awoodana advancia, intaa layskuma hayo. Laakiin marka laga hadlo dhinaca horumarka businesska, integrationka dadka, waa dowladaha siirada ah adduunka. Maxay see u shaqaystaan weeye? Hadda fiiri European Unionka, waagan imi wadankan 2002 up to now mar walba waa laga doodaya, waxaana mar walba loogu hagaystay integrationkooda iyo businesska dhinaciisa labaduba waa ka buur. Masalaan idiin sheegaya, fiiriya westiga, maqaaxiyahay ku leeyihiin ama shirkadahay ku leeyihiin ama dukaamaday ku leeyihiin. Intaa gashaan arki maysaan qof dadka kale ah oo ama society-ga kale ah, unless otherwise ay meeshaasu ama factor tahay ama meel highly functioning ay tahay, shop ah inay oo luuqada u baahan. Laakiin cumaalku 99% dadka ka shaqeeya waxa weeye Turki. Dadka waxay ka keenaan xaggooda waa dad fakhriya. Taas marka maxay ku tusinaysaa? Soomaaliya waxay ku yimaadeen through to humanitarian way bay 2014kii 11kii baan u malaynayaa kusoo galeen. Waxay ku qaadatay Turkigu waa dowlad gumaysta ah. Hadda masaladuu leeyahay Somaliland iyo isolation waa ku talagaleen oo waa plan 14 yearska ay inala joogeen ama 15 yearska laga shaqaynayay. Dada kan qof wax kala haya ama qof indhaha kala haya ama qof wax garanaya waa u cadow. Waana sayniska coloniska haddaad aragto iyo boodadooduba way arkeen labadan gobol in ayan laa akhdar walaa abyad ayan ka qaadayn, waxay siiyaan iyo waxay soo kala ceshtaan ayan helayn. Okay, Xamar waxay dhisteen elaboorka iyo dekada, labaduba up to now lacagtooda iyagaa qaata. Cusbitaalkii ay dhisteen, hataa cunnada waa modern, waxaa looga keenaa Turkiga. Yacni kuma talagelayaan 10,000. Bangiga waa diideen lacagta la dhigaa, toos waxay u noqonaysaa camuulada liire ee Turkiga, Primary Bank intay ku jirto. Soo waraa garatay maaha? Marka niman yahow, nimankan meeshan waa fahmeen inay dad qaybi Al-Shabaab tahay, qaybi dowladnimadoodu siiro tahay, qaybi laxajeclimo dad ayan ku jirin. Ay balaankooda halka iyagaa ka dhisay. Mana aha wax ku yimi co accident, wax ku yimi male, wax ku yimi iska dhacda ma aha. Waa plan 15 years la darsaya in la fuliyo. Farmaajo waagiisisaynoo kuma qasnay, waayo dowladdii Farmaajo waxa ku jiray dad badanoo wax kala yaqaana. Fiiri, ma kula tahay inay disable dowladdan laga dhigo from ra'iisul wasaare ilaa iyo biyotoniga xafiisyada ka shaqeeya qof garaad le uusan ku jirin dowladda Xasan, qayb caruurtiisii ordayso aabbahood madwa interest ay yihiin? Ma waxay kula tahay wuxuu Xasan shaqaystay inay yihiin ama Xasan ka feker design uu Xasan keenay ama ka fekeray miyaa Soomaaliya u haysataa? Waa design uu ka fekeray Turkigu. Marka professor, dowladda tanaa leedahay soo dhawaysta, waa walaalaheen, aynu warqad u qorno. Waxaan maqli jiray baray iyo baab, baray iyo barbar weyne baab ma wada hayaan. Adiga iyo dowladda tani waa kala baabaatay. Dadkan waxay ku yimaadeen nooca ay hadda wataan, hadday u shaqaysana waa succeed inay dowladda Xasan Soomaaliya ku qabsadaan.
Hadday ku failgaroobaanna, sidii North Libya looga saaray oo Westernka iyo Imaaraadka iswataa ay uga saareen bay ina ka baxayaan. Laakiin inay u joojiyaan Maraykan ama cid kale ama cid kaloo qaylisa, dadka iska saari karaa waa innaga oo dowladda Xasan ay wato laga dhiga dakum dakum, Xasanna laga qaado power. Dakum dakum markaan ku leeyahay, dagaal maaha in Xasan dowladiisa la baabi'iyo. Dad Soomaaliyo at least warqadda iyo qoraalka akhriyi kara anuu meeshaan wadad wax akhriyi kara hadda dowladdan ay ku jiraan ma qabo. Marka waxaan muslimnimada la yidhaahdo iyo waxaan walaalnimada la yidhaahdo iyaan dad almost koonfurta Soomaaliya ilaa centraalka waxa manipulationka maskaxdii lagaga xado. Anuma rabo dadkeena inay soo gasho. Turkigu waa cadow jiib. That is the description we can give. Advanced inuu yahay islaamki, islaamnimadiisu Turkiga anu waa ku nool, reerkaa ii degnaa 2018 and 17 19. Masaajidka waa la galaa, kuwa muslimkaana madaxa iska dhiga, waxay akhriyeen garamaysa. Magaalooyin jasiirada baad moshira waa laga qaaqaawan yahay. Qofka madowna waxay ku leeyihiin abudana Aadam dadkiisi baa yimi. Markuu abuna Aadam xaaray dadkii laga abuuray waaye dadka madowga iyagoo islaam qaybi waa cawaan. Maya, xadaarada tan iyo wax kala sheegaysaan. Nin baa hadda ka hor professor ah oo islaam ah oo Ciraaqiyaan ah sheekeeye. Wuxuu yidhi, markaad tidhahdaan gaaladu waa dad hore madhay, hore madhay, hore madhay, hal masale ka fiirsha buu. Saxaradii waa saxaroonaya. Intay saxaroodaan bay waxay soo qaadayaan, buu yidhi, toilet paper bay iska marinayaan, kama uusan dhammaan. Markay ka kacaanna baaldi biyaabay xoogaaga yara daynayaan. Yaa xigmaddaa garan kara? Xigmaddaa waxaa garan kara qofka iimaanku toos uga daadego baa garan kara gaaladu inay yihiin kind of cawaam. Maaha technologyga la bartay, waxa la bartay. Marka dowladda tan islaamnimadeedu cilmaaniyiin, suufiyiin, heesaha tunta, kuwo iska qaawan. Dowladda islaamnimadeeda la oran karo 100% weeye ma aha. Magaca islaamka yihiin. Secondly, waa dowlad gumaysta ah ilaa Cusmaaniyadii oo inay wax gumaysto, weliba gumaysto jiiba ah. Taalid waa dowlad fakhriya. Taalid waa dowlad aan weli dadkeeda capacityga shaqada aan kaafin karayn. Waayo maalintii khudbadu akhriyayay wuxuu yidhi 30 billion, 30 million oo ah Turkish people baa khayraadkaynu ka helayno Soomaaliya noloshooda shaqo oo between 18 10 u dhexeeya garanti noqonaysa. They build their own future to our resources. Marka dadka inaynu dadka ku waanino oo nidhaahno Turki system baa ina ka celin kara, systemkii ma jiro. In dowladdaa systemka meesha laga baabi'iyo, inaynu albaabadeena ka xidhano, adduunkana u sheegno sidaynu Maraykan u keennayo aynu alaabteena ugu dhiibanay aynu iskaga celino maahe. U malayn maayo inuu farahayna kala baxaayo. Arrimihiisuna co accident maaha, gorayana maaha lugta cayaarta kula jireen. Waa dhex dabaalanaya oo rabaa Xasan systemkiisu inuu everywhere, at least from Puntland ilaa iyo Jubbaland oo ka shaqeeyo iyo South Westiga at least. Nimanka Yuhuudda iyo iyaga hadhowdii waxa wiilashii Maraykanka labadan gacanta ku wato, midna bidixu yahay, midna midig, midna islaamka, labadaba u kala haysta howlo interestigiisa Middle Eastiga balancena u sameeya siyaasadooda. Marka aragto koofiyad gaabta iyo reerka waxay dadkan siyaasadda analyse gareeyaan yidhaahdaan waa small hands of America.